فاقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. Quraanka waxaan dhameeyey 3 jeer anigoo weliba aan arkayno aragga naafa ka ah.
Xamdi Cabdi Sogsog waa suxufiyad ka howlgasha magaalada Hargeysa. Dad badan waxay u yaqaanaan Xamdi inay tahay suxufiyad waranto oo keliya, balse Xamdi aan yidhaahdo intaasi way ka ballaaran tahay. Waa xaafidul qur'aan, 3 jeer dhamaysay qur-aanka kariimka. Bishan barakada badan ee Ramadaan ee sii dhammaanaysa ee dabayaaqadeeda aynu joognana, Xamdi waxay ka mid tahay bilaha ay ugu akhrinta badan tahay qur-aanka kariimka. Xamdi, ugu horreyn soo dhawow. Bal waqtigaad qur-aanka dhamaysay, inta jeeraad dhamaysay, intii aad qur-aanka waday waqtiga kuu qaadatay, bal warbixin naga sii.
Maxamed walaa, aad baad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya adigii iyo howlwadeenada MMTV ba. Qur-aanka waxaan dhameeyey 3 jeer anigoo weliba aan arkayno aragga naafa ka ah. Markii ugu horreysay waxaan dhameeyey 2011, markii labaadna waxaan dhameeyey 2013, markii saddexaadna waxaan dhameeyey 2015. Intaa kadibna guriga dhexdiisa ayuunbaa ku muraajacaysan jiray.
Xamdaay, kolley qur-aanka in de la dhameeyo ama hawl yara oo waqti iyo dadaal badan lagu bixiyaa.
Aad iyo aad.
Adiga intay kuu qaatay Xamdi ahaan, maadaama baahidii araggana aad qabtay, inaad qur-aanka dhamayso, culaysiisay ma ka wajahday?
Qur-aanka waxaan dhiganayay muddo 3 sano ah. 3daas sano ayaan ku dhameeyey. Waqtigaas weliba anigoo aada u da-yaraa, haddana waxaa iga caawiyey anigoo ahmiyad u hayay qur-aanka dhameyntiisa iyo akhrintiisa iyo barashadiisaba iyo waalidiintay, hooyaday iyo aabahay, Ilaahay hadaaye, oo ila soo dadaalay. Canjalada ii keeni jiray, qalin qur-aanka oo kale ii keeni jiray, maxay ahayde MP3 oo kale maaragta qur-aanka igu soo shubi jiray, habeenkii oo kale ii akhrin jiray. Xitaa waxay gaadheen heer ay furaan madrasada aniga ii gaara oo ay la dhigtaan caruurtii jaarka iyo caruurtii faamiliga ahaa ee sinaqaanaan wada ciyaari jirnay, si maaragta aanan wax caqabada ama niyad jaba aanan bulshada dhexdeeda ugala kulmin. Aniga qurahanteeda maaragtay waxaan akhrisan jiray qur-aanka habeenkii 6 page anigoon weliba hore usoo marin, oo maxay ahayday pages-kaas ay igu cusub yihiin. Subax kasta waxaan ka bixi jiray 6 bog. Waxaanan aada u salaamayaa macalimiintaydii soo dhiirigelin jiray, macalin Cilmi, macalin Cabdirasaaq iyo macalin Aadan oo ah iminkana ka mid ah howlwadeenada wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Xamda, kolley waxaa jirta dhalinyaro badan oo markay qur-aanka xifdiyaan ilaawaamo, qeyb ka mid a ilaawaamo siibadayaba.
Aada iyo aad.
Waqtigaad uu qur-aanka dhamaysay ee ugu dambeysay markii saddexaad 2015-kii bay ahayd, 8 sana hadda laga joogaa. Xamdi, qur-aankii ma haysaa oo ma xifdisan tahay mise qeyb ka mid waa sii daysay?
Alxamdulilah, anu qur-aanka waan xifdisanahay. Waxaanu ka mid yahay nolol maalmeedkayga. Kolba maaragtay jaaniskaygu siduu yahay, haddaan gelinka dambe haleelo, haddaan ka hore haleelo, maraan xisbi akhriyo, maraan jis akhriyo, maraan ka badiyo. Laakiinse ma aha mid maalintayda ka maqan, balse wuxuu ka mid yahay howlaha aan maalintii qabto, weliba uu afdal ka yahay. Marka qur-aanka sidaas ayuu maaragtay aanan kusii daynin. Dhalinyartan waxaan ku boorinayaa inay sidaas oo kale maaragtay aanan qur-aanka faraha uga qaadin, maadaama yahay kalaamkii Alleh.
Xamda, shuyuuq kala duwan bay kolley dhalinyarada qur-aanka ku akhriyaan. Adu imse sheekh baad qur-aanka ku akhri karaysaa?
Qur-aankan waxaan ku akhri karaa 3 sheekh: Sheekh Shuraym, Sheekh Cabdilaahi Madruub iyo Sheekh Khaliil Alxusari.
Maasha Allah. Bal saddexdaa sheekh haddaad aayad aayad ama laba laba aayadood aad nooga soo qaban karayso, adoo kolba sheekh ku dul istaagaya.
Bismillaah, waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Cabdilaahi Madruub. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Cabdilaahi Madruub. Iminkana waxaan ku akhrin doonaa Sheekh Shurayb.
Waay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباهه وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. Kaasina waxaa Sheekh Shuraim, iminkana waxaan ku akhrin doonaa Sheekh Khaliil Alxusari. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Maasha Allah, Ilaahay codka iyo ha kuu barakeeyo fahamkaba. Xamdi baan ku leenahay. Xamda, kule bishii waxaan ku jirnaa Ramadaan, waa bisha ugu khayrka badan 12-ka bilood ee jira.
Aad iyo aad.
Waa bishii qur-aankeena kariimka, qur-aanka kariimka Alle uu soo dejiyey. Waa shahru khayr, shahru Ramadaan, shahru qur'aan. Inta badan dadka qur-aanka aad bay u akhriyaan bishan.
Aad iyo aad.
Adigu Xamdi ahaan bishan imse jis baad akhriday?
Maxamedow, waxaan odhan karaa bishan waa bishii aan maaragtay ugu howlaha badnaa marka loo eego Ramadaanadii hore. Bishan intii maaragtay aan ku guda jirnay barakaysan ee Ramadaan waxaan akhriyay 14 jis, laakiin Ramadaanadii hore waan ka badin jiray. Marka bishan waxaan akhriyay 14 jis.
Xamda, inta badan dhalinyaradu markay qur-aanka xifdiyaan ee xaafidul qur-aan ay yihiin, weliba iyagoo da'yar ay dhameeyaan, tartanay ka qayb galaan qur-aanka kariimka ama musaabiqooyin qur-aanka ku saabsan, dalka gudihiisa ha noqoto ama dibadiisa ha noqoto.
Aad iyo aad.
Adigu intaa aad qur-aanka dhamaysay weli tartan qur-aan ma ka qayb gashay?
Maxamedow, markii hore waxaan ka mid ahaa markaan madrasada dhiganayay ardayda kaalmaha hore gala, wanka ama tuuga. Intaa kadib waxaan maaragtay galay tartankii Calimataan lagu qabanayay, balse kumaan guuleysan, walow ay darajadeedu 99 ahayd, haddana kaalmaha hore inaan galo kumaan guuleysan. Marka hal darajo iga maqnayd.
Hal darajaa kaa maqnay, haddana ay tahay waa lagaa horreeyey.
Aad iyo aad.
Waay, iminka qorshaha ma ku haysaa inaad ka qayb gasho tartamo qur-aanka kariimka?
Qorshaha waxay igu jirtay inaan Ramadaan tan tartanka galo, balse xaalad caafimaad oo aan u tegay dalka Hindiyan muddo ku maqnaa ayaa iga soo dhex gashay. Mar kastana qorshahaaga qoraalka Rabbi baa ka horeeya. Balse waxaan rajeynayaa Ramadaanada dhadhow insha Allah inaan ka mid noqdo tartamayaasha insha Allah.
Aad ka qayb gasho guul weliba ka keento.
Aad iyo aad.
Waay, Xamdi, waxaa jira dhalinyaro fara badan oo intay qur-aanka barteen qaarkood sii deeyeen oo howlo kale ay ku mashquuleen. Dhalinyarta maxay tahay fariintaad u diraysaa?
Dhalinyarta waxaan u dirayaa fariin ah inaan qur-aanka Ilaahay laga faaruqin. Imika waxaa aada loogu badan yahay social mediaha oo ka mid noqday maaragtay nolol maalmeedkeena, inagoo ka jeesanay maaragtay kitaabka Ilaahay. Marka waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay aynu ka mid dhigno maaragtay hawl maalmeedkeena, aynu akhrisano, aynu maaragtay ku dadaalno. Qur-aankaas ayaa akhriya adduun bayna anfacaya, balse Facebook iyo WhatsApp iyo waxyaabahan hadda lagu mashquulay waa laga tegay, waa afarta cisho adduunka. Marka dhalinyarta waxaan ku boorinayaa in maaragtay qur-aanka Ilaahay lagu mashquulo oo social mediahan hadda waa laba afle, social media sidii xumayd iyo qabyaaladda loo adeegsanayo in laga faaruqo, maaragtay loo soo jeesto qur-aanka Ilaahay iyo dhankii wanaagga.
Xagga wanaagga loo soo jeesto. Waay, ugu dambeyntii Xamdaay, maxay tahay fariinta aad bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada Islaamka aad kaga tegaysaa maadaama maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan aynu ku jirno?
Aad iyo aad. Bulshada Islaamka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan Kariim, maadaama maaragtay ay tahay maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaashii wanaagsanayd aynu soo gudanay Ilaahay ha inaga aqbalo, kuwii habeenkii Leylatu Qadriga ku beegmanay Ilaahay ha inaga dhigo. Dhammaanteen waxaan rajeynayaa meel kasta aan joogno in dhulka Ilaahay nabad inooga dhigo.
Waxaanan ku boorinaya mar walba bulshadeenu inay maaragtay ku dadaalaan ilaalinta diinta Islaamka. Sidoo kale aan waxaan rajeynayaa dadkay daawanaya bulshada inay iisoo duceeyaan Ramadaanta Ramadaanteeda anigoo kitaabka Ilaahay baan ugu jecelay waxaan arko. Sababtoo tan kale waa adduunyo, waa laga tegayaa, weliga kuma fikirina adduunyo maaragtay sii arko, laakiinse waxaan jeclaan lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, aayadaha maaragtay Qur-aanka Kariimka ah inaan maaragtay indhahayga kusii arko. Marka waxaan rajeynayaa Ramadaanta soo socota anigoo kitaabka Ilaahay arkaya inaan tartanka ka qayb galo insha Allah.